Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Noofembar 2019, waxay ku beegan tahay maalin adduunweynaha iyo bahda warbaahinta iyo ururadoodu ay ku qiimeeyaan dembiyada laga galo wariyaha iyo warbaahinta xortaa iyo qaabka dowladuhu uga hortagaan ama ula xisaabtamaan ciddii ku xadgudubta. Inkasta oo Soomaaliya weli tahay waddan dhib ka soo gaadho wariyaha ama ka soo gaari karo, maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga ah, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambeynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan uga hawl si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnay, maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku-xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhankaa wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay'adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku-xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalist, Somali Journalists, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay'adaha dowladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyayaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hogaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhibtirayo ku xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta ah. Ugu dambeyntii, waxaan jecelahay inaan halkan marka ugu horeysa uga hambalyeeyo wasaaradda hawsha ay qabatay iyo wariyayaasha ururadooda oo sida aan sheegay ku guuleystay inay siyaasad ahaan hormuud u noqdaan Geeska Afrika, inay sameeyaan system cidhib tira impunity-ga. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyayaashii ku geeriyooday iyaga oo shaqo dalkan waxu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay, iyo eheladoodii iyo carruurtoodii. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoysaskii iyo carruurtii qiimaha badnaa iyo ehelkii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, oo Ismaaciil Sheekh Khaliifa ku jiro. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowlad ahaan, sida aan sheegay, inaanu cidhib tirno xadgudubka xaqdarrada ah ee loo geysan karo weriye shaqadiisa haysta.